Khamiista la soo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay xalaqo ku saabsan raxmadda, ku saabsan naxariista ku saabsan. Waxaan dhahnay guryaha waxa ugu badan oo burburiyo waxaa waaye naxariis la-aanta ama raxmad la-aanta. Ninka xaaskiisa inuusan u naxariisanin, gabadhana xaaskeeda ninkeeda inaysan u naxariisanin. Qof kasta qofka kale uu ka sugayo inuu u naxariisto, asina qeybtiisa uusan sameyneynin. Arrimo badanaan kasoo sheekeynay. Xalaqada dhammaadkeeda waxaan idiin weydiiyey, idiin dhahay: waxaa soo sheegtaan raxmadda yaa laaga baahan yahay in uu bilaabo? Ma raggaa laaga baahan yahay mise dumarkaa laaga baahan yahay? Runtii aadaa loogu kala jabay. Waxyaabaha walaalaha aan ka jecla, aan ka raba inay sameeyaan waxaa waaye, markii arrin oo su-aaloo kala tahay, fadlan qofa u eexanin, because naagaa tahay naagta ha ugu eexanin, because ninaa tahay nimanka ugu eexanin. Because markaan fiiriy majority, markaan arkay gabdhaha 100, waxaan umaleyn dhowr gabadha waxaan ka ahayn, dhowr gabar waxaan ka ahayn, kulli waxay dhaheen ninki inuu bilaabo oo gabadha waa miskiin guriga joogto, balabala sheeka dheer ay tiriyeen. Dhowr gabar waxaan ka ahayn oo tiri: maya, gabadha laga baahan yahay ninki inay hooyo u noqoto, ninkaa markuu yimaado ay soo dhaweyso. Badi waa aqrin karta, majority gabdhaha waxay dhaheen maya, ninki inuu sameeyo waay. Feminism niman inaan iska daynaa loo baahan yahay. Nimankii markaan arkayne waxay dhaheen maya, ninka waa daalan yahay, kanuu yimid, truck uu waday, taxi uu soo waday, warehouse uu kasoo shaqeeyey, intuu soo sameeyey, asigoo daalan guriga imaanaya, in saas loo galo xaraam waaye, ma banaana. Bidaat gabdhaha westernka jooga arrintaas inay joojiyaan waa. Marka arrintaas dhibaato soo ma ahan, walaalayaalo? Waa dhibaato aada u weyn. Dhibaatadaas aada u weyn marka maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa, wallahu aclam, dabcan culamada badi waa ka wada hadlaan. Aniga waxaa laga yaabaa boqolkiiba inaan taabto, decimal taabto, 99.99 kala dhib inuu weli meel yaalla laga yaabaa. Baan hore usoo sheegnay xalaqadii lasoo dhaafteeda kuma noqona. Xalaqada soo dhaaf waxaan dhahnay qofkan markuu ogaado xuquuqda lagu leeyahay, qofkan kale inuu ogaado asina xuquuqda lagu leeyahay. Dhib ka jira, walaalayaal, waxaa waaye ninkan xaqiisa loogu talagalay hadduu sameeyo, gabadhiini loogu talagalay xaqii loogu talagalay ay ka gaabiso, dhibka waxaa iskala keenaya gabadha iskale. Gabadhaas raxmad iyo naxariis ma weydiisan karto unless inay xanuunsan tahay. Haddii xanuunsan tahay in la daaweeyo waaye. Okay, ninka gabadha haddii xaqeeda 100% sameynayso, ninkana xaqiisa uu ka gaabinayo, asigaa loo baahan yahay inuu iskarto, unless inuu xanuunsan yahay loo baahan yahay inuu daaweeyo. Laakiin xuquuqda qof walbo xaqa qofka kale inuu siiyo ayaa laaga baahan yahay. Haddii adiga aadan xaqi aadan sameynin, xaq ma helaysid. Dhowr point yaan rabaa inaan idiin sheego. Marka dhowr points ayaan rabaa inaan sheego. Tan koowaad oo ugu horeyso, qof walbo, ninka iyo gabadha, oo la dhaqan qofka kale saa jeceshid inaad adiga lagula dhaqmo. Taas meel ku qor, inta saaro. Carabta waxay dhahaan: "Xutaha bayna caynayk", indhahaaga dhex bartinkooda saar. Why? Because labada indhaba waa ku arkaysa. Hadda fartay labada indhaba waa ugu jeeda. Markaa meeshaan saartay labada indhaba waa aga jeedaa. Labadaada indhood dhexdooda ha kuu yaalo arrintaas. Saa jeceshahay in lagu ixtiraamo u ixtiraam. Gabadha hadday nyaxaas noqoto, qaylo ay furaysa maanta dhan, ninka markuu yimaado ay rabto inay cunto, suu kugu naxariisanaa? Ii sheeg, billaah caleyk, caqliyaa leedahay, suu kugu naxariisanaa? Ninka hadduu markuu guriga yimaado xaaskiisa ula dhaqmaayo si gabar addoon uu soo gatay ahaan, kan maxaa waay, kan maxaa waay, kan maxaa waay uu dhahaayo, adiga maxaa sugaysaa marka? Raxmad ma sugaysid. Tan ugu horeyso, haddaa rabtid in lagu naxariisto, oo la dhaqan qofka la nooshiid si aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo. Kow waa taas. Labo, qofkan intaadan canaananin waxaa u dirsatuu kuu sameeyo. Example aan bixinaa, kulisaan bixinaa ama mithaalaan bixinaa. Ninkan ku bilaaba: waxaa imaatay gurigii oo qasan, cunto aanan oolin, adigoo shaqo ka timid oo daalana imaatay, cunto ma taalo, guriga wuu qasan yahay, caruurtii qof walba wuu oynaa, cunto lama siinin. Intaadan qaylada bilaabin, waxaad samaysaa ugu weydii sababta maxay tahay. Ibni aadanaa nahay, waa qald. Waxaa laga marka koowaad inaa xanaagtidaa laga yaabaa, laakiin adigaa loo baahan inaa iskontaroshid. Wax hadday joogto noqoto, markaas xaqa u leedahay, lan qofkan qof oo nolol raba ma ahan. Tiis hadduu qabo weye, hadday joogto noqoto, sabab la-aan ay noqotay, xaqa u leedahay markaas inaa xanaagtid ama aa qaylisid. Laakiin kowga hore waxaan jeclaan lahaa kulligeena, hadalkan aniga xataa waa igu socdaa.
Waxaan jeclaa lahay inaan sababta marka hore ogaano. Maxaa keenay? Ma xanuunsatay? Ma cunugaa xanuunsaday? Ma dhibaa ku dhacay? Inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Example dhinaca gabadha ku saabsan, ninka ayaa wax u dirsatay ama guriguu joogaa ama waxaa u dirsatay muusan qabanin. Intaadan qaylada aa bilaabin, waxaa weydiisaa: "Arrintan kuu diray miyaad ilowday mise duruufaa kuu diiday?" Intaadan buuqaa bilaabin, leanna adiga maadan jeclaateen maanta qaylo in lagugu furo, maadan jeclaateen. Waxaa jeclaaleed in lagu weydiiyo sababta. Tan labaad waxaan dhahnay marka waxaa waaye, markaa dhib aragtid inaad ku talagashid inaad qofkan weydiisid sababta maxay tahay arrintan. Kulligeena waa u baahannahay, wallahi, xataa aniga, qof walba uu u baahan yahay inaan ka wada faa'iidaysano. Okay, sababta inaa ogaatida loo baahan yahay. Arrinta saddexaad oon raba inaan ku taliyo waxaa waaye, walaalayaalo, waqti yeeshta. Soomaali haddaan nahay, ninkii xaaskiisa waqti malaha ay ku wada hadlaan. Do you know that? Do you realize that? Badi markaad dadka weydiisatid, labada qofood waqti ay ku wada hadlaan maba haystaanbo. Ninka guriga markuu yimaado, qolkiisu golaa, sariirtuu koraa deg. Xaajiyada jikaday kasoo gelaysaa, ilmihiisii waata qolka deg. Haddii loo baahdo, markii lasu baahdo 5 minute, 10 minutes, sariirta la wada joogo, qof walba dhinaciisa u jeesanaa. Laba qofoo adduunyo wada joogtaa tihiin, mustaqbalkiin inaa ka hadashiina u baahan tihiin. Waxyaabaha dhibaatada keenaya gurigan ku keenaya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan u baahan inaan ka hadalno. Xataa sheeka sheeka isu sheega. Caaisha radia Allahu canha habeen habeenada kamid nabiga u yeertay, waxay tiri: "Aan kuu sheekeeyaa rabaa." Sheeka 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 xariir. Waxaa jira 11 dumaraa jirtay, waxay ballan wada galeen: "Fatacaahadna watacaaqadna calaa an laa yaktumna min amri aswaajihina shay-an." Ballan waxay galeen inay ku dhaarteen naagba naagta kale waxa ninkeeda ku sameeya inaysan ka qarinaynin. Tii koobaad waxay tiri: "Ninkayga kan iyo kan iyo kan waa." Tii labaad: "Ninkayga kan iyo kan waa." Tii saddexaad: "Ninkii." Mid walba waa tirisay. Nebiga sal alay slam wuu dhegeystay. Markuu dhegeystay kadib, tii ugu fiicneed oo xadiidka magaciisu lagu daray Umu Zarc la dhaho, laakiin iyadana la furay, taasaa ugu fiicneed. Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu noqonaa Umu Zarc suu Umu Zarc u noqday oo kale." Maca nebigaa ka sharaf badan, laakiin maadaama qisada uu laga sheekeynay nin uu ku jiro nin wanaagsan, nebi wuxuu yiri: "Suu ninkaas xaaskiisa u noqdoo kalean kuu noqonaa, wanaag u sameeyey, laakiin ani kuma furaayay." Allahu akbar! Sakil amaanay qaadatay marka, sakil amaanay qaadatay. Marka sheeka isu sheega. Dhibka jira sometimes, mataqaanaa, sheekada dhibka jira, pointiga jira oo sheekada maadaama aan hadda keenay, dhibka jira waxaa waaye, nimanka qaarkood wuxuu ku leeyahay, wadaadada waxay dhahaa naagaha loo sheekeeyo, laakiin gabdhaha looma sheekeyn karo, waayo markaas markaan sheekeeyo hadalka iga goynaysa. Okay, may, saas ma ahan. No, no, qalad waaye. Okay, maba sheekeyn karibo. Markaan sheeko sheego, may, saas ma ahayn, saas saas ahayd, hebel hebel, may, hebel ma ahan, hebeloo ahaay. Okay, may, hebla ma ahayn. Hey, I'm not here in court, ma joogo maxkamad, ma joogi. I'm here na sheeko sheeko sheekaysano. Okay, so qofkan kuu sheekeynaya, walaal, ragga iyo dumar, ninkii naagtiisaba, haddaa aragto qofkan uu kuu sheekeynaya, xataa been hadduu sheegayo, why you care? Adi time aa rabtaa inaa isla qaadataan, laakiin may sama may sama, waxaa imaanaysa la kala aamusa imaanaysa. Marka khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Raxmad ayaa loo baahan yahay inuu bilaabo. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu asiga iska bilaabo, even though loo baahan yahay gabadha walaasheena inay noqoto, maadaama guriga ay joogto, ninkan wixii banaanka kasoo dhacmood. Adi gurigaagaa joogta, cala alaqal cunugaa laga inuu kaa xanuunsaday, yaas waxyaaba kaamantaa laga inaa. Ninkan waxaa laga yaabaa in shaqada laga soo raacdiyaa, laga yaabaa asigoo xanaagsan guriga uu ku yimid. Waxaa laga yaabaa accident inuu soo galayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa nin saaxiibkiis inay soo dagaaleena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa boliis inuu qabto, tigid lasoo siiyo asoo walwalsan. Nimankaas dhibaatadooda ma sheegtaan. Haddaa ogtihiin gabdhay, nimanka dhibaatadooda ma sheegtaan, waana dhaqan waaye. Marka qof asoo dhibaata markuu yimaado, madax xanuuna, haddaa mid kale ugu sii dartid, dhib kala imaanayo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, khayr Allahna siiyo. Fadlan ka faa'iidaystan iyo tii lasoo dhaafaybo, walaalaha kalena uu sii gudbo. Wax faa'iida ahay sidna noo soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.